Inaynu calankeenna maanta Soomaaliya la soo baxno oo keena Waqooyi Bari la soo baxno oo midnimada ummadda Soomaaliyeed aynu awalba u dhimanaynay aynu muujino ayaa horta barri laynaga rabaa. Qof kasta oo maanta tan ka maqnaada oo ama dukaankiisa fura ama gurigiisa jiifana, waxa weeyaan ninkii ka hadhaa haybta kuma jiro bay noqonaysaa. Oo anagu keli Ilaahay subxaana watacaala keli kamaanaan hayn xaggiisa, laakiin markay noqoto intii nala dhiigahayd mooye, inta Soomaali inteeda badani ay islahaayeen laba qabiilaa meesha ku dagaalamaya, aanay qarannimo u arkayn, aanay calanka buluugga ahayd dadka ruxayeen ayna u arkaynin, laakiin ay u arkayeen dagaal qabiilaysan ay u arkayeen. Maantay horta hortiina timid waxay ahaydba, hadday tahay culimo iyo hadday tahay caamo iyo hadday tahay shacab iyo hadday tahay hooyooyin, wixii Waqooyi Bari ay u dagaalamaysay ama hadeerba u sidato ee ay rabeen ummadooda inay ka diidaan ay ahayd in qarannimada Soomaaliya iyo midnimada Soomaaliya lagu soo duulay. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabi alcaalamiin, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa alihi wasxaabi ajmaciin. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah, ummadda Soomaaliyeed. Waxaan maanta halkan Laascaanood idinka soo dirayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa 29-kii bishii 12aad 2025. Waxaan doonayaa halkan inaan kaga hadlo mowduucan maalmahan taagan ee duulimaadka lagu soo duulay qarannimada Soomaaliya. Awalan waxaan rabaa inaan ku horeeyo shicibka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, inta soomaalinimada iyo islaamnimaduba ay ka dhabka tahay. Maanta waxaad horta shar moodaysaa khayrku ah. Aniga waxaa ii muuqataa maanta arrinkan Yuhuudi iyo arrinkeeda midnimo Soomaaliyeed baa iiga soo dhex baxaysa. Waxaan marka hore bogaadinayaa dadka jooga gobolka Awdal, rag iyo dumarba, wanaagga iyo geesinimada ay muujiyeen ee ay diideen calankii sahnooyadda ee ummadda Islaamka lagu xasuuqayey calaamadiisii in maanta lala yimaado wadankooda. Waad ku mahadsantihiin arrinkaa, dhabarkana usii dhiga oo muxuu ahay laabta u dhiga, insha Allah tacaala. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, 100 sannadood wixii Daraawiishi ka dagaalantay maantay taagan tahay. Maadaamay maanta taagan tahayna, waxaa loo baahan yahay inaynu u midowno midnimada ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Kuwa maanta inaga siyaasadda inugu matale ee marba meel isa soo tuba, maanta inoo kala cadaanaysaa ka cadowga la safan iyo ka Soomaaliga maanta inoo kala cadaanayaan, hadduu yahay xildhibaan, hadduu yahay maamul goboleed, meel kasta horta maantay kala cadaanaysaa. Laakiin inaga shicibka Soomaaliyeed waxaan leenahay inaan gacmaha isu qabsanno, muxuu midnimada iyo difaaca. Intii shalay aaminsanayd markii duqeyntu ka socotay goboladii SSC hore, maantana Waqooyi Bari ah, inta aaminsan reer Waqooyi Bari iyo shalay markii SSC ku dagaalamayeenba inay qabyaalad ahayd, horta maanta sawirka hortiina yimid. Waxay dadkay u dhimanayeen, muxuu ahay, kunka wiil isu raacday ee u naafowday inay tahay qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Laakiin dad baa shalay waxay u arkayeen qabiil u arkayey oo dib isu gaabinayay. Maanta markaa waxa weeyaan dayaxa iyo cadceeduba iyagoo wada socday hortiina yimaadeen oo Daahir yaa Shamis ayay maanta taagan tahay. Mar walbaba waxay loo dagaalamayay 100 sano wixii awowgey u dagaalamay Darwiish oo ay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan raximullah uu lahaa magacaa wiilkii yaraa shiikh kusoo maray, uu yidhi: "Ma magacaygii horaan kuu sheegaa mise magacayga hadda? Kaygii hore Axmed buu ahaa, kana John baa la yidhaahdaa." Waxay Daraawiishi ka dagaalantay kaasay ahayd. Maalintii gumaystuhu ka baxay Soomaaliyana, goboladan wixii lagaga tegay wuxuu ahaa hooyo asay wada iyo nin dhaawaca iyo ilmo agoona. Maantana tiibay taagan tahay oo anagu keli Ilaahay subxaana watacaala keli kamaanaan hayn xaggiisa, laakiin markay noqoto intii nala dhiigahayd mooye, inta Soomaali inteeda badani ay islahaayeen laba qabiilaa meesha ku dagaalamaya, aanay qarannimo u arkayn, aanay calanka buluugga ahayd dadka ruxayeen ayna u arkaynin, laakiin ay u arkayeen dagaal qabiilaysan ay u arkayeen. Maantay horta hortiina timid waxay ahaydba, hadday tahay culimo iyo hadday tahay caamo iyo hadday tahay shacab iyo hadday tahay hooyooyin, wixii Waqooyi Bari ay u dagaalamaysay ama hadeerba u sidato ee ay rabeen ummadooda inay ka diidaan ay ahayd in qarannimada Soomaaliya iyo midnimada Soomaaliya lagu soo duulay. Waxaan leeyahay reer Waqooyi Bari, bari mudaharaad baa jira. Dhammaantiin ardayda iyo shicibka iyo hooyooyinka iyo inaynu maanta wixii aynu ku dhimanay oo dhab ayaala muujino. Degmo kastaynu leenahay inaynu maanta inaguna ka muujino ayaa loo baahan yahay. Inaynu calankeenna maanta Soomaaliya la soo baxno oo keena Waqooyi Bari la soo baxno oo midnimada ummadda Soomaaliyeed aynu awalba u dhimanaynay aynu muujino ayaa horta barri laynaga rabaa. Qof kasta oo maanta tan ka maqnaada oo ama dukaankiisa fura ama gurigiisa jiifana, Waxa weeyaan ninkii ka hadhaa haybta kuma jiro bay noqonaysaa. Inaynu muujino barrita cududeenna iyo awooddeenna iyo codkeennaba, inaynu ummadda islaamka ah iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadaha inaga taageeray waddankeena midnimadiisaba tusno, maadaamaynu nahay inagu bridgeka koobaad u dhintay, u dhaawacmay, u naafoobay, u hanti beelay midnimada ummadda Soomaaliyeed. Bari waxaan rabnaa, insha Allahu tacaala, inaad soo baxdaan oo aan cidi idinka maqnaanin. Arrinta labaadaan idin leeyahay waxa weeye hankiina inaad kor u dhigtaan. Waxyaalo badan oo dhaliila ah baa jira oo dul hoganaya arrintan oo ka imanaya maanta dowladda Soomaaliya ka imanaya jira oy ku eedaysan tahay. Innaga maanta waxaynu u baahan nahay, haddaynu nahay ummadda Waqooyi Bari, midnimadeenna iyo ummadda Soomaaliyeed iyo tii muxuu ahay degaankeennaba inaynu muujino. Waqooyi Galbeed maanta Hargeysi hadday iyadu leedahay waxaan doonayaa inaan Yuhuud aado, Yuhuudi meeshay degan tahay way yaqaanaan. Soomaaliya ninkii diidaya, maxay tiri Allah ya raxmed Saado Cali, dibadda ha u guuro. Laakiin waxaad ogaataa halgankaynu Shiikh ka bilownay ayaa maanta bilowday oo kow inoo ah. Innaga maanta kuwii inagu eegayay Soomaaliyeedna maanta ayay arrinta taagan tahay. Markaynu maantaynu u baahan nahay, dhuuxeedu maantuu soo baxaa. Lafta ilaa aad jabiso dhuuxeeda ma cuntid, laakiin maanta dhuuxeedii baa taagan inaynu maanta tusno ummadda Soomaaliyeed midnimadaynu shalayto, insha Allahu tacaala, muujinay, tii aynu keliga ku ahayn. Ilaahay keliga xaggiisa kamaynaan ahayn. Waxaana laynaga rabaa qof kastaaba inuu muujiyo midnimada ummadda Soomaaliyeed aynu u taagnayn iyo bridgeka isku xidhka inaynu nahay, haddaynu nahay Waqooyi Bari, haddii Ilaahay idmo. Waqooyi Galbeed iyo maayaradeedana waxaynu leenahay, dee Soomaaliya ninkii diidayaa dibadda ha u guuro. Awalba annagu xil naga saarnaa, idina garbaha ku qaadayseen. Dee u diyaar garooba uguna guura meeshuu isagu degan yahay. Halkaad degantihiin Soomaali baa leh, xaggaana Soomaali ba idinka xigta oo aan ogolayn, xaggana Soomaali ba idinka xigta aan ogolayn, dhabarka dambena Soomaali Galbeed ba idinka xigta oo aan ogolayn. Marka Allaha subxaana wa tacaala ninkuu dejiyey xuduudda iyo ninkuu dejiyey umucda in lagu hareereysnaado, Allah markii horeba kala dooray. Ummadda xuduudaha xigtaa waa ummadda ku suntan midnimada ummadda Soomaaliyeed weeye. Marka horeba Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ogaa markuu ummadda Soomaaliyeed idinku dayray ee dhinacaa Ciise idinka xijiyey, ee dhinacaa Samaroon xijiyey oo maanta diidan, iyadu diiday gumaysiga diiday, oo dhinaca kale Soomaali Galbeedii kale idinka xejiyey, oo dhinacan kale annakana xejiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa caalamulqayba wa shahaada ah oo ogaa inaad marka horeba tihiin kuwa ummadda Soomaaliyeed dhinaceeda looga soo dhacayo, culumiya caamaba, oo maanta Yuhuudi inaad u niikisaan ogaa wax walba inay jirayso. Sidaa darteed dee dhexdaad ku jirtaane hareeraha waxaad ka samayn kartaan ma jirto. Dhexdana annagaa idinku iman doona. Dhulkaad joogtaan Soomaali baa iskale, waa dhul Soomaaliyeed, qariibna idinkaa ku noqon doona. Ummadda islaamka oo dhan iyo ummadda Soomaaliyeedna wixii aad samayseen wax u soo baxay bay noqotay. Annagu dadkaanu u sheegi jirnay dadkaad tihiin, laakiin maanta markhaatiga idinkaa noo furay baan idin leeyahay. Ma garanaysaa? Maayarka Hargeysana waxaan leeyahay, Cabdiraxmaan Ciro, meel dheer maad gaadhino, nin daad qaaday baa la yidhi xumbo cuskay. Yuhuud iyada u baahan ictiraaf in la ictiraafo, laakiin nin baa la yidhi ninkii qofka inta lasoo shiriyey dad ayaa la yidhi qofkii caana kaadi casale baa caanaha loo badinaya. Anaa kaadi casale buu yidhi hala ii badiyo. Waxa kaadi casadaadiina sheegtay, waxna aad kuma helaysid. Laakiin maanta true colorkiiniina soo bax inaad tidhaahdeen Falastiin waddankeedii ha laga soo raro, ma garanaysaa? Waxna ku heli maysaan oo ictiraaf ku heli maysaan oo wallayna taasi u dhacay. Soomaali baa ku midoobaysa, Soomaali baa maanta qabyaaladu kaga dhex baxaysaa. Idinkuna waxaad Soomaali ka tihiin dadku inay ogaadaan waa wax loo baahan yahay. Salaamu calaykum.